Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Cashirkeena labaad ee maanta aan qaadanaynaa waa cashir aad iyo aad u muhiimsan. Maktabdan OpenCV ayaanu isticmaalaynaa. Waxaan maanta sameynaa barnaamij kaasoo awood inoo siinayaa sawiraan badan inuu hal daaqad kasoo wada saaro, display multiple images in one window. Hal daaqad ayaan kasoo saari karayno intaas oo sawiro karta. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa imanka haddaan halkan aan imaado, insha Allah, afartaa sawir waxaan idiin dhigi doonaa descriptionka hadduu Alla idmo. Marka afar sawir baa halka inoo yaala. Afartaa sawir awood mau leenahay in aynu hal daaqad kasoo wada saarno, ama si vertical ha wada yaalaano, mid walbaaba column gooniya ha buuxiyo, ama hadduu Alla idmo ama horizontal ba ha u yaalaan? Awood mau leenahay? Jawaabtu ahaa waran visual. Horta afartan sawir inoo soo qaad si inoo caadahayd. Insha Allah markaad soo download garaysataan, right click waad ku dhufan doontaan, waa soo cut garayn doontaan, waxaad geshan doontaan folderkii aad casharaanta ku isticmaali jirnay. Oo anaga chapter 7 buu inoo chapter 7 gudaha inoo geli. Okay, haddaan folderkii aynu casharaantii soo guda gashanay, Visual Studio Codeka kaale, file ku dhufo, deetana waxaad ku dhufataa qaybtii oona jirtay open folder. Folderkii baynu soo dooranaa, folderkii oo desktop ooli jiray oo loo yaqaanay chapter 7 oo afartii sawir bay inoogu guda jiraan. Haye, afartii sawirba waa kuwa. Afarta sawirba hadda mid walbaba goonidiisa inaad aragtida rajeynaya. Ama afartii sawir waa afartaa sawir halkaa inooga muuqda, saad garata ma? Okay, the Visual Studio Codekeena caadi ugu soo noqo, ka welcome-ka inaga soo xidh, right click baa kan ku dhufadana. Waa cashirkeeni labaad, lesson 2.py weeyaan. Maanta cashirkeena laba library oo keliya aan u baahanay. Labada library-ba midna kaagama baahna aad soo install garo, waayo mid hore noogu jiri jirtay iyo xasuusta, cv2 baa la odhan jiray oo waa OpenCV gaan soo install garaysay. Si loo soo install garaysanaya ahayd la qori jiray pip install, waxaa la qori jiray OpenCV yar space aan baxadee, waxaa la qori jiray saaxiibkayo OpenCV Python ayaa sasal oo marka lasoo install garaysanayo. Maktabada kale maanta aan u baahnana waa NumPy baa loo yaqaanaa. Maktabada loo yaqaanaa NumPy aan soo import garaysano, iyadu uma baahna aad waayo si default ayay magaranaysa inoogu soo degsantay. Marka maktabada loo yaqaana NumPy iyadoo soo import garaysana, laakiin waxaan ugu yeedhaynaa NumPy mar walba np baan ugu yeedhi doonaa. Mar walba markaa np aad iga maqashaan, waxaan ka wadaa inaan u yeedhay maxay? Librarygii aan u yeedhayo loo yaqaanay NumPy inaan u yeedhayo. Haddaan labadii library u yeedhay, maxay naga maqan? Ugu hore waxaan u yeedhan doonaa, waxaan rabnaa horta shay inaan marba talaabaan qaado. Waxaan rabnaa horta sawirkaa keliya maarta loo yaqaana monster.1. Sawirkaa marka halkaa inaga soo muuqanaya, inoo soo muuqdo sawirkaas garabta liftigiisaan rabaa marna inaan vertical haddaba keligii, mar waxaan rabaa inaan isaga inaan laba jeer ka muujiyo, oo hadduu aan la idmo marna uu vertical isku ag yaallo, marna horizontal, isla sawirkaa liftigiisa. Sidaa darteed saan sawirkaan usoo akriya, waxaan u baahanay libraryga loo yaqaana cv2 hadduu aan la idmo. Dabeedna waxaan u yeedhan doonaa functionkii loo yaqaanay read ama imread loodhan jiray ee sawiraanteena soo akrin jiray ayaynu u yeedhina suu sawirkaa inoogu soo akriyo. Imread waxaa leenahay sawirkaa noo soo akriyo. Sawirka magaciisi baa la sheegaya. Sawir magaciisa halkaa inooga muuqda waxaa loo yaqaanaa monis, waxaa loo yaqaanaa monster1.jpg baa loo yaqaanaa. Sawirkaasaan loo soo akrin doonaa. Waxaa la rabaa haddii sawirkaa lasoo akriyin variable lagu shubo. Variable loo yaqaana img1 ayaanu samaysanaa. Variable maxaa loo yaqaanaa? Img1. Marka variable loo yaqaana img1 wuxuu noo hayaa sawirkeena monsterka ayuu noo hayaa. Okay, aan isku dejiye dee. Okay, sidoo kale waxaan rabaa in aan markaas sawirkaa gudi laftigiisa aan u yeedho isla mar kale. Marka isaga laftigiisa isoo koobiye, isaga laftigiisaan rabaa inaan mar kale aan soo akriyo. Isaga laftigiisa ayaan rabaa inaan mar kale aan soo akriyo, iyadoo lagu shubayo variable kale oo loo yaqaano img2, img oo image aan usoo gaabiyey. Markaa intaa mareeri fahmay, laba qodob oo laazima weeye ama hal qodob oo laazima dhe. Sawirkeena loo yaqaano monster one ayun baan laba jeer u yeedh oo laba variable ka duwan. Waxaan rabaa inaan laba jeer u yeedh, ama vertical ahaan ama horizontal ahaan isku soo bandhigo. Tusaale kale waxaan rabaa inaan markoowaadka inaan horizontal ahaan isku soo bandhigo. Hadda waxaan rabaa inaan u yeedho librarygeyga dambe oo loo yaqaano np oo NumPy aynu soo dot function loo yaqaano concatenate ayaan u baahnay. Functionka loo yaqaano concatenate waa functionka ka mas-uulka inuu sawirkii isku dhejiyo. Innaga imse sawir baan haysanay? Laba sawir baan haysanay, oo maxaa jira hal sawir oo laakiin laba variable kala duwan kula jira. Macnaha waxay ka dhiganta waa laba sawir. Marka waxaan leenahay waxaad isku dhejisaa variableka loo yaqaano img sawirka oo noo hayo iyo variableka kale loo yaqaano img2 Sawirka labaad ay noo hayo almacna waa hal sawir, laakiin laba sawir oo la isku barbardhigan baa laga dhigi doonaa. Markaa sawir laftigiisa in variable lagu shubo dee, maadaama aan rabno si u fiirso sawir aan soo barbardhigayno, si aan rabna inaan isku soo bandhigno, ma si vertical ahaana oo sida qoto dheer inay isku berber yaalaan, mise waxaan rabnaa inay horizontal isku ag yaalaan? Idna waxaan rabnaa tusaale inay horizontal inay ahaan isku dhex yaalaan, inay horizontal ahaan inay isku yaalaan. Sidaa darteed waxaan adeegsana wax loo yaqaano axis. Waxa la yidhaha baynu yeeri doona, waxa la yidhaha axis kaa noqdo one. Waa haddii maxay shaygeena aan rabno in horizontal ahaan laysku soo barbardhigo. Sidaa darteed variable loo yaqaano horis oon ku xasuusan doono inuu horizontal ayaan ku shuban doonaa. Marka variableka loo yaqaano horis wuxuu noo haynayaa labadeenii sawir, almacnaa hal sawir ma, laakiin laba variable ku kala jiray iyagoo horizontal lasku soo bandhigay. Waxaan rabnaa iyagoo vertical in lasku soo bandhigo. Marka waxaan xasuustaa variable loo yaqaana verti oo vertical soo gaabinay, librarian loo yaqaana lb baan yeedhana, gaaraan functionkii loo yaqaana concatenate. Waxaa le waxaad isku dhejisaa waan leenahay si vertical ahaana image one oo ah sawirka koowaad iyo image two oo ah sawirka labaad. Saad isku barbardhigaysaana waa sida waxaan leenahay equal zero. Labadaa la kala haddaan imanka axiskaagu noqdo zero, macnaheedu waxay ka dhiganta waxaaga vertical ahaan baa loo soo bandhigaya. Marka variable waa vertical bay la macnata. Haddii laakiin axis one ay tahay, waxay macnaha horizontal weeyaan. Siliban ugu dambeyn waxaan soo bandhigi doonaa bal labadan variable aan soo bandhigna mid walbaaba wuxuu hayo. Sidaa darteed librarygeena cv2 baan yeedhana, gaaraan functionkii loo yaqaana imshow. Waxaa leenahay noo soo bandhig. Waxaad noo soo bandhigaysaa variableka koowaad loo yaqaan horis waxa ku dhex jira, oo daaqadana waxaad ka daaqada laftigeeda lagu soo saaray magac bay baanta, magaca loo bixiyo, magaca loo yaqaano horis he ha loo bixiya lena horizontal ha loo bixiyo hakad. Sidoo kale waxaan u baahannahay in variableka loo yaqaano vertical ay noo hayo labadii sawiroo si vertical aan la isku soo bandhigay laftigeeda in la soo muujiyo. cv2 baan leenahay, imshow baan leenahay. Daaqadaad ka soo saartay magaceeda ha loo bixiyo vertical ayaan leenahay, ha loo bixiyo maxay? Vertical. Sidoo kalena kala soo saarayana ha noqdo verti. Bal iminkaan eegno. Ugu dambeyn, maadaama waxay sawiraan yihiin, waxaan rabnaa in sawirka uu naga qarsoomayey in la sugo. Sidaa darteed maktabada loo yaqaana cv2 markaa ku noqona, functionkii loo yaqaana waitkii ayaanu baahnay. Functionkii loo yaqaana maxay? Waitkii ayaynu sugaynaa. Maadaama waxay sawiraan yihiin, halka maxaynu ka dhigaynaa? Zero, ilaa waxaan horaan soo wada aragnay. Bal imika aan run garayno. Labada daaqood baa inoo soo bixi doona. Waxaa la concatenate multiple values for argument axis. U fiirso halkaa maxaa lagu yidhahday? Waxa weeyaan labada image waa in laftigooda maxaa la geliyaa? Waa in bracket la geliya si aan axiska loogu darin. Marka halkaa horta image one-ka waxaad inoo gelinaysaa iyo image two-ga labadooda waxaan isku gelinaa hadduu alla idmo waxaa loo yaqaana square waxaa jeeda bracketkii baanu gelinaa. Sidoo kale image one-kan iyo image two-ga iyagana laftigooda halka waxaad maxay waxaad gelin doontaa bracket. Deetana imika waan run garayn doonaa. Waxaan arki doonaa labadii sawir oo marna vertical ahaan laysku soo bandhigay, marna laysku soo bandhigay si horizontal ahaan. Balaan eegno, inkastoo laptopka maanta aan ku duubayo muraayadiisa aad u yarta. Imanka halka waxaa noo yaallaa sawirkii loo yaqaanay, waa kii loo yaqaana verticalka. Laba daaqood eeg. Daaqada kale loo yaqaana verticalka maxay noo haysaa? Labadii waan halka hoosin baan ii muuqan anige, sawirka laftigiisa halka hoosena yaallaa, isla fahnay. Sidoo kale halka waxaa noo yaallaa, haddaan kan iska hoos qarino, isla sawirkeenii oo laba jeer horizontal ahaan la isku barbardhigay, ila daaqada ma loo yaqaan horizontal. Marka halka maxaanu ku baranay? Halka waxaanu ku baranay, saaxiibkayow, inaan awood yeelano laba sawir in aynu issoo barbardhigi karayno si horizontal ahaan. Laakiin waa goorma? Goortaan sidaan samayn karaynaa? Marka imika saa code kuu qori waa marka ay labada sawir ay same size yihiin. Bal imika waxaad ka soo qaadaa ilaa laba jeer baan monsterka soo celinay. Haddaan dhahno monster two oo ah sawirka kale isagana halkaa inoo yaallaa, sawirka halkaa inoo yaalla dee ee ka size duwan sizeka loo yaqaano monster one ka isagana halkaa inoo yaallaa, haddaan dhahno hal meel ka soo wada saar, maxaa dhici doona? Bal aan eegno. Bal waxaan bedel halkaas waan monster two ka dhig. Bal cilladda meesha dhacda aan eegno si wada jir ah. Okay, cilladda waa maxay? Maxaa la yidhi? All the input array dimensions, dhammaan labadan sawir aad soo gelisaan, macna waxa waa kala size, oo midna sizekiisu waa maxay? Waa 712 oo sawirka horaha monster one, ka labaadna waa 485. Markaa labadii isku mid, isku maxay maaha, isku size maaha. Maxaa xala? Waa inaan labadoodii size aan midayna dee, oo sayn ku midayn karaynaa. Waxaynu ku midayn karaynaa inta aan laga dhigin, inta aan garanaysaa la concatenate si horizontal ama aan la concatenate si vertical ahaana ayaanu samaysanaa variable loo yaqaana dimension.
Variableka loo yaqaana dimension magacu doona yeelan kara wuxuu noo haynayaa sawiraanteena sizekaan la rabno. Waxaan rabna labada sawir baynu balacoodu noqdo 300, dherarkooduna noqdo 300 baynu la rabnaa labadaa sawirba. Monster one-kana balac iyo dhar waxaan la rabnaa 300, monster two waxaan la rabnaa labada dhinacba saddex, waxaan la rabnaa maxay? 300. Okay, haddaba waa inaan labadii sawirba imika aynu ku sameyna maxay? Resize. Waa inaan sizekooda dib waan u saxno. Sidaa darteed waxaan u yeelan doonaa maktabadii loo yaqaana cv2, gaar ahaan function loo yaqaana resize baa jiray oo ka mas-uulaan in sawiraanteena uu sizekeeda wax ka bedelo. Waxaan leenahay waxaan rabnaa sawirka sizekiisa laga bedelo sawirka hore oo ku jira variableka loo yaqaana img one. Markaan leenahay okay, kaan rabnaa wax ka bedelo maxay? Waa img one oo sizekaan siina waa sizekey. Sizekaan siinana waxa leeyahay waa sizeka. Okay, waa sizeka halkee ku jira? Widthka iyo heightka la rabnaaba waxay ku dhex jiraan variableka loo yaqaana dimension one. Marka waxaan leenahay variableka loo yaqaana dimension one sizeka ku jira ee balac iyo dharba ha la siiyo laftigiisa. Marka waana variable lagu, marka variable loo yaqaana re image baanu bixina oo usoo gaabinay resize image one. Markaa variableka loo yaqaana resize image one wuxuu noo hayaa sawirkeenii monster one-ka oo laga bedelay maxay saaxiibkayo? Sizekiisii wax laga bedelay. Sidoo kale waxaan rabnaa isla sawirka labaadna isaga laftigiisana in loogu sameeyo oo sizekiisii dib loo saxo, inagoo yeedhina librarygan loo yaqaana cv2, gaaraan functionkii loo yaqaana resize. Waxaan leenahay sawirka labaad oo img two ah ha laga bedelo sizekiisa. Sizeka la siinayaana waa sizeka ku jira ee ahayo widthba ka kooban ee dimension one ku jira. Ma dhow haddaba iminka labadii variable img one iyo img two ba sizekooda waa la saxay, oo img one sizekiisa waxaa lagu riday variableka loo yaqaana reimage one, variable image two sawirkiina waxaa lagu riday reimage two. Haddaba kuwa ma dhow laisku soo dejinayo img one kii maahe, waa iyagoo dib loo saxay. Markaa reimage one halkaa img one ku qoran tahay waxaan ku bedelinaa reimage oo ah sheegaya kii markii la sameeyey maxay imagekii la rogay maxay saaxiibkayo sizekiisa waxaa laga bedelay. Kaa labaadna reimage ka dhig, ilaan variablekii lagu wareejinaya kana reimage one ka dhigana, kan kalena reimage sax. Bal imakaan eegno maxaan bedelo keliya sizekeenu baan dib u sax. Inka labadii sawirba sizeskooda waa isku mid. Bal aan eegno in laisku soo barbardhigay iyo in kale. Ok, haddaan imka run garayno, maadaama inkaan run garayno waa kuwa u fiirsada. Okay, u fiirso, labadii sawir mar waxaa loo soo bandhigay iyagoo horizontal ah oo isberber yaalla, marna waxaa lasoo bandhigay hadduu alla idmo iyagoo vertical ah oo isberber yaalla. Adiga arkay macal maxay kala haayeen? Kala image waxay kala size bay, laakiin sizekooda dib baan u saxnay oo mid walba 300 oo dhara iyo 300 oo balac ayaanu ka dhignay. Saad garatama? Haddaba ma sii badin karaynaa? Imka afar sawir bayna yaala, afarta sawirba vertical ahaan ma isku soo barbardhigi karaynaa? Afarta sawirna sida laftigooda balacaan ma isku soo barbardhigi karaynaa? Haa, waynu yeeli karaynaa. Saynu yeelno, halkaa ugu horeysa ee labada sawire ee inoo yaaleen ayaan rabnaa inaynu horta inta laftigeeda inoo soo koobiyo, ilaa laba sawiro kale aan haysanay. Haddaan dana mid baan ka tanaasuli doonaa, sawir three-go keliya raba inaan kusoo daro. Saa darteed waxaan samaysanaya variable loo yaqaana img oo inoo haynaya sawirkeena, imread inoo soo akrinaya sawirkan. Aduka afraad waad ku darsan karaysa, laakiin waxaan rabaa inaan ka saddexaad oo keliya kusoo daro. Magiisa waxaa loo yaqaanaa monster3.jpg baa loo yaqaana. Halkii akhriska waan kaga soo daray ko. Sidoo kale marka sizeka la bedelayana ha lagu soo daro ayaan leeyahay, oo loo bixiyo isagana reimage three ha loo bixiyo variableka lagu ridayo cv2. Hadduu alla idmo wixii loo yaqaana resizekan leenahay. Sawirka la bedelaya waa img three-ga weeyaan, sizeka la siinayo waa dimension one. Marka lasoo bandhigayana isaga laftigiisana waa in halkaa lagaga dara. Dee waxaan leenahay reimage three ha lagu soo daro, halkan kalena ha lagaga soo daro reimage three. Dhag, inta kale waxba laga bedelmaa. Bal imakaan eegana saddexdii sawir wada yaalaan iyo in kale. Haddaan soo run garayno, oodi arkaya saddexdii sawir ee kan waa monster one, kana waa monster two, kana waa monster three. Waxaa laskaga dhigay hal line oo si horizontal ahaan baa laisku barbardhigay, markan kaleba vertical ahaan ayaa laisku soo barbardhigay. Waxaan rajeynaya markaa arday walba habeennu fahmay. Insha Allah haddii la fahmi waayana waa ku celinaya, habeen nagama tegin, laakiin waa lagu da ugu hore marka sawiraanta lasoo akrinaya, marka labaad sizekii la bedelay. Goorma sizeka la bedelay? Waa haddii labada sawir lasoo barbardhigaya ay different size ay yihiin. Ugu dambeynna waxaad cayimaysaa sida loo soo bandhigaya. Ma horizontal ba? Haddaa rabtiin horizontal loo soo bandhigo, axiskaaga one baad ka dhigi. Haddaa rabtiin horizontal ee vertical loo soo dhigay, axiskaaga waxaad ka dhigi doontaa one. Laakiin ha iloobin sawiraantaada ay ku jirayaan bracket. Ugu dambeynna waa inaad cayintaa daaqada lagu soo bandhigayo imshow ah. Soo waxaan leenahay Ka horizontalka ee marka sawiranta horizontal loo soo dhejiyey ha lagu soo mariga daaqada loo yaqaan horizontal. Magaca doonto la bixi karaysa, laakiin horizontal waxaa lagu qoro siduu cayimo shaqada uu function inoo soo qabanayo display windowgana. Sana waa daaqadeeni inoo soo bandhigaysay keena verticalka. Ma dhowna waxaa dhahay maadaama waxaan sawir yahay weightkii zero, haddii waxaan video lahaa one baynu halkaa ka dhigan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.